Xaaladda magaalada Laascaanoodna ciidamadii ugu badnaa ayaa isu dhiibay ciidanka Somaliland. Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe, taliyaha awoodda badan, deegaan ahaanna ka soo jeeda gobolka Sool, ayaa hogaaminayay subaxnimadii hore ee saaka guutooyinka gudaha u galay magaalada Laascaanood, taas oo sababtay in magaaladu gacanta u gasho ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo meelo fara ku tiris ah. Warbixinteennana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe Cilmi oo leh khibrad sarreysa iyo hogaamin ciidan oo lagu majeerto ayaa saaka hogaaminayay guutooyinka ciidanka ah ee gudaha u galay magaalada Laascaanood, waxaana taasi ay sababtay guul hor leh oo ay gaadhaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo gacan ku haynta magaalada waqti xaadirkanna cid aanay kula tartamayn marka laga reebo meelo fara ku tiris ah oo ay weli kusii gabanayaan ciidamada maleeshiyaadku iyo garaadadii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa ee ay ka degi la'ayd nabadgelyada magaalada Laascaanood. Guulaha taariikhiga ah ee ay gaadheen guutooyinka uu hogaaminayay Taliye Mahad Cambaashe ayaa ah guulo taariikhi ah, waxaana ay ciidanku markii ugu horreysayba la wareegeen maxaabiist tiro badan oo 5 gaadhi ah ay ku dagaalgelayeen maleeshiyaadku. Awoodda ay isticmaalayeen iyo sidoo kale khibradda ay halkan ku galeen waxa ay keentay inay isu soo dhiibaan ciidamo tiro badan oo muddooyinkii u dambeeyey dhinaca kale kasoo jeeday, iyaga oo door biday inay iskaga baxaan ciidamadan huwanta ah ee meelaha kala duwan ka yimi, kala afkaarta ah, sidoo kalena aan lahayn mabda' iyo hogaamin ay ku dagaalamaan ee ujeedkoodu yahay inay nabadgelyo darro usoo riixaan gobolkooda. Ciidamada qaranka oo amar lagu siiyey inay la wareegaan guud ahaan gobolka Sool kana sifeeyaan cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland. Ciidamadan ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ruqaansigoodu wuxuu dhalinayay guulo isdaba joog ah, kuwaas oo waqti xaadirkanna ay ku naaloonayaan geesiyaashan qalabka u sida qaranka Somaliland ee nabadgelyada lagu seexdana horseedka u ah. Sidoo kale garaadada iyo madax dhaqameedka halkaa ku sugan ayaa iyaguna maalmaha soo socda ka holeeli doona magaalada, maadaama guutooyin si gaara u tababaran ay Somaliland ugu fasaxday magaalada Laascaanood. Waxaana dhammaanba halkan iskaga baxay ciidamadii ka yimi maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo ciidamo ku yimi isir ahaan, kuwaas oo iyaguna ku noqday meelihii laga soo diray. Taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa waxay daaha ka rogeen in maalmaha soo socda ay soo gabagabayn doonaan xasilooni darrada muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay gobolka Sool.